Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aadahan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaa warku idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo kulan la yeeshay xeerlaalinta dalka, wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ay wehelinayaan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya u furay tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan ee garoonka Xawaadle. Xubno ka mid ah qurbajooga Somalilandna waxay deeq lacageed soo gaarsiiyeen guddida dibudhiska waddada Guban iyo Xeeb. Taasi daawayn oo qaar ka mid ah qodobadan wararka idinku hayay. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa kulan la yeeshay xeeraalinta dalka, kulankaasoo ku aadanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayeenta iyo kor u qaadista garsoorka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo baryahan dambe ku guda jiray siduu xogogaal ugu noqon lahaa habsami socodka howlaha qaybaha cadaaladda sida maxkamadda iyo ururada qareennada ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay xeerilaalyaha guud ee qaranka Somaliland iyo shaqaalaha xeerilaalinta ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta xeerilaalinta guud ee qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah, waxaana la rabay in kor loogu qaado howlaha xeer ilaalinta qaranka. Waxaana kulanka furay Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo si qoto dheer ugu sharaxay gudoomiyaha maxkamadda sare habsami u socodka howlaha xeer ilaalinta dalka.
Guulo fiican bay ka gaadheen xagga dacwadaha ciqaabta oogistooda, dacwadahaasi marka trialka la taagan yahay sida loo qaado maxkamadda iyo dacwadihii. Runtii tababaro ku filan ay nimankaa dambe dhalinyarada qaateen iyo xubnihii hore ee iyaguba hore u joogay oo ahayd memory inay iyaguna meelaha khaldaad ka jiro dacwad oogista iyo waxaas in la daboolo. Tababaradaasi labaduba way bixeen, Horizon Institution way bixisay, qolada Ingiriiskana way bixisay. Tababaro kale oo dibadaha imika ku gaargaarana way jiraan. Imika maalin dhigto xubno ila socday waxay tageen Jabuuti, markaba scenario lagaga sameynayay muxuu kiis dhacay oo badda ahaa oo marka Jarmalka ahaa. Waxaa raacay Cali Oday iyo Mawlid. Runtii aad bay ula yaabeen muxuu ahaa tababarada sida ay u diyaarsan yihiin nimankaas.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali oo dhageystay warbixinta xeer ilaaliyaha iyo shaqaalaha xeer ilaalinta ayaa dhankiisa ka warbixiyey socdaallo kala duwan oo uu ku galaabixiyey maxkamadaha iyo xarumaha xeer ilaalinta ee dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixintan qiimaha leh ay siiseen. Runtii hadday tahay xeraaliyaha guud iyo maganasa xeraaliyaasha ku-xigeenada xeraaliyaasha iyo warbixinaha qoraalkaaba, runtii waa warbixin fiican. Anigu mid baan idin qirayaa oo xeeraalintu waxay ahayd hay'adahan dee aadka uga agdhawaa ee aan la socday. Waxaanan qirayaa in horumar weyn oo baaxaddi ay gaadhay marka loo eego oo la barbar dhigo hay'adaha kale cadaaladda, marka runta laga hadlayo. Oo iminka marka aad maalmahan oo dhan waxaan la kulmay hay'adihii kale kala duwanaya cadaaladda, weliba waxaan la kulmay kolley kamaynu gaarsiin qaybaha kale dalka, laakiin waxaan la kulmay maxkamadaha gobolka Maroodijeex, rafcaanka iyo gobolka iyo degmada. Markii hore markaan guddoomiyaashooda la kulmay, garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo gaarsiiyaasha iyo staff kale accessoryga baan la kulmay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay wehelinayaan hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si rasmi ah u furay tartankii heerka koowaad ee bisha barakaysan ee kubadda cagta, kaasoo ka furmay garoonka Xawaadle, sida uu warkan inoogu hayo wariye Maxamed Ismaaciil Xato.
Tartanka kubadda cagta bisha Ramadaan ee kooxaha heerka koowaad ayaa maalintii shalay ka furmay garoonka degmada 26-ka Juun ee Xawaadle. Munaasabadani ee lagu furayey tartanka ayaa lagu qabtay garoonka dhexdiisa, waxaana tartankani furay oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed Dhabe. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, ayaa hadallo kooban oo uu ka jeediyey munaasabadda furitaanka tartan kubadeedka Ramadaanta kooxaha heerka koowaad ee garoonka Xawaadle waxa uu ku ammaanay dhalinyarta soo qabaqaabisay tartankani, ka wasaarad ahaana inay la garab taagan yihiin dhiirigelin iyo taakulaynba, taasina ay tahay waajib naga saaran dhalinyarada, ayuu yidhi wasiirku. Xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa siyaasadda ah iyo qorshayaasheeda ugu waaweyn ku jira oo ka go-an dhiirigelinta iyo u adeegidda dhalinyarada, maadaama ay yihiin cududa wadanka, dardargelinta ciyaaraha kala duwan ee dalka, maadaama ay ka dhalan karto maskax caafimaad oo wax curin karta. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Cayaaruhu had iyo jeer de waxay ka mid yihiin bulshada waxyaalaha horumarkeeda ka mid yihiin, waxyaalaha bulshada dhisaan, waxyaalaha bulshada aqoonteeda dhisaan, waxyaalaha bulshada waxyaalo fara badanoo dhaawac ku ah bulshada waxyaalaha ka saara bay ka mid tahay. Maxay ka mid tahay? Waxyaalaha qabyaaladda naga tirtiraya bay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu cayaaraheenna xoojinno, waxaynu u baahannahay inaynu tiimamkeenna xoojinno, waxaynu u baahannahay dhallinyaradeenna cayaaraha inoogu jirta ee tiimamkanaynu imika daawanayno inay dhallinyaradeenna wax badan ka barbaariyaan, qabyaaladda ka barbaariyaan, tahriibta ka barbaariyaan, magaalo joogxumada ka barbaariyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabiye, ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland dadaal dheer ay ugu jirto sidii ay u tayin lahayd ciyaaraha kala duwan ee dalka, islamarkaasina waxa uu shaaciyey qorshayaasha ay doonayaan inay ku tallaabsadaan sanadka 2015-ka iyo kuwa kasii dambeeyaba. Waxaa kale uu agaasimuhu xusay guulihii ay soo hooyeen kooxdii matalaysa Somaliland ee ka qayb gashay koobkii qaramada bulshooyinka Afrika ee dadka ku dhaqan wadanka UK, kaasi oo soo gabagaboobay 14-kii bishan Juun aynu ku jirno.
Dhiirigelino dhallinyaradeenna si ay u ciyaaraan, ay jidhkooda iyo maskaxdoodaba u fayoobaato, si ay uga soo baxaan dad waxa weye waddanka anfaca oo ciyaara, si waxa weeye ay ugu madadaashaan. Marka waxa weeye dadaal badan baa runtii laga sameeyey tartankan, caasimadii dalkoo dhan buu runtii ka socdaa. Tartan walbana runtii waanu la soconnaa, waanu kala qayb gelaynaa. Abaalmarintan iyo jahaysadahana waxaanu guddoonsiin doonaa insha Allah guddida tartanka gacanta ku haysa. Dowladdan inta ay xilka haysayna dadaal badan bay u gashay runtii inay dhallinyarada kor u qaado, ciyaaraha kordhiso, garoomada waxbay doogagu dhigto, hiyigoodii kor u qaado, ka bixisa tartamada maxay tahay caalamiga ah. Waynu ka wada warqabnaa Somaliland waxay ka ciyaartay dibadda maanta, wadamada Nigeria iyo waxa weeye Kenya, Ruwanda, Burundi bay la ciyaartay. Waxaynu rajaynaa sanadka dambena tartamada caalamiga kuwa ka qayb geli lahaa inay halkan ka soo baxaan insha Allahu, markaynu dadaalkeeda labalaabno. Ciyaarihii gobollada la qabanaya, ciyaaro kasta runtii waanu ku dadaalanaa inaanu qabanno.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo wehelinaya waxay dee qalab ciyaareeda guddoonsiiyeen dhalinyarta tartankani qabashadiisa gacanta ku haysa. Tartankani ayay ka qayb qaadanayaan 16 kooxood oo loo qaybiyey afar gruub, gruub kastaana ay ku jiraan afar kooxood. Gruubka E oo ahaa gruubkii shalay lagu furay tartanka ayay ciyaarta hore isla yeesheen kooxaha ku ciyaaray Carwa Sadaam iyo Shubayaasha, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday 4-1 ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay Carwa Sadaam, halka ciyaarta labaad ay isku wajaheen kooxaha Hooye Media iyo Spring Water, kuna kala bixi waayeen barbadhac 0-0.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo uu heliyey afhayeenka wasaaraddaasi ayaa ka qayb galay munaasabad deeq agab kala duwan lagu gaarsiinayay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cabdi Almis ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan eegaya.
Kulan ballaadhan oo abaalmarin iyo agab kala duwan lagu guddoonsiinayay dhallinyarada xarunta agoomaha ayaa lagu qabtay xaruntaasi. Kulankan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, afhayeenka madaxtooyada iyo Doctor Cosmaan oo ka socday urur dhinaca samafalka ka shaqeeya oo laydhaha Hore u Bood. Ugu horreyn kulankan uu hadal ka jeediyey afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu ku ammaanay dadaalka dadkooda danyarta ay la berber taagan yihiin, isagoo tusaale u soo qaatay iscaawinta iyo istaageeridda in Somaliland caanay ku tahay. Afhayeenku arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Cid waloo Dalkan ka mid ah amba dadka reer Somaliland ka midii waxay xaq u leeyihiin ciddii jilicsan, ciddii agoomaa, ciddii curyaana, in inta kale wixii awood ay u helayso ay gacan qabato, hadday aqoon tahay iyo hadday dhiirigelin tahayba. Sidaad la socotaan, xarumaha agoomaha iyo dadka danyartaa iyo dadka jilicsan xukuumaddani markii ay timid xooggaysa, kuwa dhagoolayaasha hadday tahay, kuwa curyaanada hadday tahay, dadka mataqaanaa agoomaha hadday tahay iyo xarumahooga la ballaadhiyo wax loo qabto, intaba gaar ahaanba xukuumaddani xoog bay saartay.
Aad baan ugu faraxsannahay hawshan gaarka ah ay Doctor Cismaan iyo tiimkaa la socdaa ay qabteen. Waxaanan filayaa oon ku boorinayaa dhammaan ummaddeenna Somaliland inay tubtaa iyo dariiqaa ay Doctor Cismaan iyo tiimkiisa ay mareen, oo ama bishaa Rabadaan gaar ahaan weliba in ay xasuustaan dhallintaa yaryarayna hor fadhida, oo qof walba oo aabbo Somalilaana iyo hooyo Somalilaanihi iyo carruurtoodu baahiya ay leeyihiin markay arkaan inay kuwanna soo xasuustaan ay yidhaahdaan: "Allaylehe, carruurtaydani baahida ay leedahay oo kale ayay kuwanna leeyihiin." Ayaan aad iyo aad ugu boorinaynaa baacmushtarkeenna iyo ragga shirkadaha haysta inay bal wax waddanka dib ugu soo celiyaan.
Doctor Cusmaan oo madax ka ah ururka samafalka khayriga ee Hore u Bood, kulankan hadal uu ka jeeday waxa uu sheegay in howlgalladani ay hormood u yihiin dardargelin dhinaca samafalka oo ay ka quudin doonaan bulshada reer Somaliland. Waxaa doctoorku uu sheegay in ururkoodu uu iminka aasaas u yahay sidii dhinaca mucaawinada uu Somaliland uga shaqayn lahaa. Saraakiil sarsare oo ka socotay ururkan Hore u Bood ayaa ku ammaanay dowladdu dadaalka ay wado. Qalabkan isboortiga kala duwan ee ururka Horubood uu ku caawiyey dhallinyarada xarunta agoomaha ayaa noqonaysa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka, waxaanay tusaale u tahay in dad badan oo muxsaniini ay dhallinyaradooda agoomaha ka warhayaan. Waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xubno ka mid ah qurbajoogga Somaliland ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey guddida dibudhiska waddada Guban iyo Xeeb, waddadaasoo dibudhiskeedu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday deegaanadaasi. Waxaanu idinka haynaa warbixintan.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo wakiil ka ahaa haween qurbajoog reer Togdheer ah oo la yidhaah Walaalaha Togdheer ayaa kaalmo lacaga ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Guban iyo Xeeb. Kaalmadan lacagta ah oo dhammayd $2,000 ayay la wareegeen Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka gacanta ku haya wadadaasi iyo xubnihii kale ee guddigaasi ahaa.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa guddida wadda dhismaha waddada Berbera iyo Raari Buul $2,000 oo ay soo direen hablo reer Togdheera oo deggan magaalada London, kuwaasoo la yidhahdo ururka Walaalaha Togdheer. Hablahaasoo ay wakiilow yihiin Xaawo Cabdilaahi Cali iyo Sahre Axmed Raage. Guddidii ayaan ku wareejinayaa haddii Ilaahay idmo $2,000. Ilaahay dembigiinna ha dhaafayo, dembigii waalidiintiinba. Ilaahay waxa aad soo baxsateen sadaqaadkaas ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo. Ilaahay wixii aad baxsateen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta iyo waxa weeye cimriga iyo camalka iyo yani waxa weeye duriyadda Allah idinku barakeeyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad waannu ka guddoonnay lacagtaa ay hablaha reer UK ee London degan ee ah magacoodu yahay Walaalaha Togdheer soo direen ee ay ka wakiil yihiin Xaawo Cabdilaahi iyo Sahara Axmed Raage. Waanu ka guddoonnay lacagtaa 2,000-a, waxaanaanu insha Allahu tacaalaa ku shubaynaa iminka accountkii waddada. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle marka hore, uma cid kasta oo waddadaa ka qayb qaadatay oo wuxu soo dirtay, sidaa shiikhu inoo sheegay ama culummadu dhammaan sheegtay, waxay u dhigantaa ama kasii ajar badan tahayba dee qof masaajid dhisay. Waxa weeye ducadii shiikha ayaa dhameeyey.
Ma aha markii u horreysay ee kaalmo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddadaasi oo howlbowlo oo ah gobollada Saaxil iyo Sanaag la soo gaadhsiiyo, waxaana isa soo taraya kaalmooyinka lagaga qayb qaadanayo waddadaasi iyo waddooyin kale, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayrka iyo fadliga bisha Rabadaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Warar kale daawadayaal aanu idinka hayno magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna wax ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaanta ee aynu fooda la galnay iyo sida loo baahan yahay in la istaakuleeyo islamarkaana la istaageero.
Gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba inay dadka walaalaheena ah ee muslimiinta ah Bishaa barakaysan ay ka faa'iidaystaan, inay sadaqaadkooda si khafiya ay u bixiyaan oo ay gaarsiiyaan dadka walaalahooda iyaguna Ramadaantaa la faraxsan ee laakiin aan hanti u haysanin mida ku noolaadaan iyo mida ku soomaamatoona aan haysanin, inay ka warhayaan shacab iyo dowladba aan ka warhayno. Dadka Ilaahay wax siiya tujaarta aana waxaan leenahay, walaalihiina maantoo kale sadaqaadkiina hoos ugu eega oo hoos ugu qabto waxaad qaban kartaan. Qodobka aan labaadan jecel halkan inaan ka raaciya waxa weeyaan dadkii muxsiniinta ee wanaagsanaa ee Ilaahay subxaana watacaala dartii u kacay xabaalaha Berbera iyagu deerka ku xidhay in laisgarab taago oo 50% baynu dhameyna, 50-ka hadhayna dadkii hore wuxuu bixiyey ee wanaagsanaa ee muxsiniinta ahaa ee isxilqaamayna mar kale bisha Ramadaan iyagoo sakadooda iyo sadaqaadkoodaba oon ula niyoonaya in xabaalaha intan ugu hadhayna aynu iska soo afjarno oo aynu soo gabagabayno. Waayo qofka islaamka markuu nool yahay xurmada uu leeyahay, marka uu dhintana xurmada leeyahay. Asalaamu calaykum.
Iyo sidoo kale dadka qaxoontiga ah ee soo gaadhaya magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar beeniyey warar been abuur ah oo uu ku tilmaamay oo ka soo yeedhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda xuquuqul insaanka. Waxaana uu sheegay inay Somaliland ay si weyn u soo dhoweyso dadka qaxoontiga ah ee ka soo barakacaya dagaalada ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Yeman, taasina ay ka go'an tahay xukuumadda Somaliland inay dadkaasi ay gacanta ku hayso tan iyo inta ay gaadhsiinayso waddamadii kala duwanaa ee ay ka yimaadeen.
Halkan baaq uga dirayaa guud ahaan gobolka Saaxil oo dhan. Waxaan leeyahay in la isku naxariisto oo la is ogaado oo la is afuriyo oo la isku dhiidhiibo. Runtii qaxootigii caadi buu u socdaa, sida caadigii baa labadii xarumood loogu dejiyaa. Xarun saddexaad baana iyay naga horsocdeen UNHCR iyo wasiirka dibudejintuba. Xaruntii saddexaadna maayirkoo maqnaa darteed waa diyaarinaynaa, insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa. Iminka xeryaha ma joogaan, laakiin waxaa imanaya galabta insha Allah labada markab sida ilaa 360 ilaa 40 dad baa jira runtii ka hadla qaxootiga Somaliland ka hadlayey xalay ilaa shalay. Waxaan leeyahay inaan waxba ogeyn amba laga yaabaa qof si kale wax uu arkay inuu mataqaanaa ka shanqariyo, mataqaanaa waa lagu xumeeyey iyo Berbera lagu xumeeyey iyo Hargeysa lagu xumeeyey. Waxaan markaa jecel halkan inaan ka sheego, marka ay doonta amba markabka aan ka soo dejinno, baabuur baa lagaga soo qaadaa halkaa. Horta dejintooda biyaa lagu siiyaa, baabuur baa lagaga soo qaadaa. Baabuurka marka laga soo qaado, xeradaa la keenaa. Xerada waxaa loogu sii diyaariyey caafimaadkii, waxaa loogu sii diyaariyey dadkaas oo cuntadoodii oo saddexdii waqtiya, waxaa loogu sii diyaariyey biyihii ay cuni lahaayeen. Xarunta la geeyaay mar waxaday leeyihiin oo xitaa meel maaha caadiya.
Gabagabadii mas-uuliyiintaasi waxay u soo jeediyeen in la iscafiyo guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalka, sidoo kalena u soo jeediyey in la caawiyo dadka jilicsanaya uu ku jira cisbitaallada kala duwan ee magaalada Berbera, ugu horreeyo cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Geesta kale, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa tartan kubadda cagta ah bisha barakeysan waxa ay u qabatay kooxaha heerka koowaad ee gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mustafa Tiijar oo warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa si wada jira u furay koob lagu tartamayo kubadda cagta oo loogu talagalay inuu socdo bisha Ramadaan. Koobkan oo ay iska kaashadeen dalladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Sayna iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa noqonaya koobkii bisha Ramadaan sanad walba lagu qaban jiray garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium. Kelmado dhiirigelin iyo dardaaran ah ayay mas-uuliyiinta dalladda Sayna iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba xildhibaan Mubaarak Bidhi halkaasi uga jeediyeen labadii kooxood ee ugu horreeyey ee isku haleelay garoonka shalay, kuwaasoo ku kala ciyaarayay magaca wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo shirkadda Alcayn.
Isku xidhka iyo wacyigelinta dhallinyarada Somaliland, waxayna had iyo jeer ku howlan tahay sidii loo heli lahaa dhalinyaro isku fikir ah, isku awood ah, horumarka dalkoodana u helaan. Koobkan ujeeddada aan u dhignay wax kale maaha, waa sidii dhallinyarada loogu sameyn lahaa wacyigelin ku saabsan dhanka qabyaaladda ay ugu waantoobi lahaayeen, dhanka tahriibta oo kale. Marka waa koob la odhan karo waa ciyaar iska saaxiibtinimo.
Ooga mahadnaqayaa ururkan Sayna oo isagu Koobkan dhigay oo suuro geliyey, maantana madaxdiisa ay nala joogaan, Mustafa iyo injineer Maxbuub ay nala joogaan. Runtii isboortigo kale wax badan bay gobolka nagala qabtaan. 20 kooxood baa ku tartami doona, insha Allah.
Naadiyada heerka labaad oo ay ka qayb gelayaan 20 naadi, kuwaas oo ay koobkooda koobka noo suuro gelisay hay-addan Sayna ee isku xidhka dhallinyarada Somaliland, saldhigeeduna yahay gobolka Togdheer.
Dhinaca kalena, koob isna loogu talagalay ciyaartooygii cuslaaday oo bisha Ramadaan ka socon doona garoonka cagaaran ee roogga ah ee Togdheer ayaa laga furay garoonkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ciyaartooygii gobolka Togdheer oo tilmaamay ujeedada koobkan iyo muhiimadiisa.
Waxaa inoo furmaya koobkii Ramadaan Cup ee odayaasha cuslaaday dhalinyarada laysku dhex daray. Koobkaasay ka qayb qaadanayaan sideed kooxood oo ay ugu horeyso labada kooxood ee maanta ciyaaraya, ugu horreeyaan Shiinakaare iyo Smarti, Gooye, Sagal Jad, Ilays, Carwo Dalxiis. Kooxo sideeddaa kooxood baa ka qayb gelaya. Maanta inoo furmaya, insha Allahu tacaala.
Koox baan ku leenahay isaga si magaceeda ku ciyaari doonta, insha Allah. Waxaan kaloo ka qayb qaadanay hadday tahay kalmaanta ama
Smart School annagoo ah waxaan ka qayb qaadanaa wareegga Ramadaanta. Sideedda kooxood tartanka ku tartamaya ayaanu ka mid nahay. Waxaan nahay kooxda labada kooxood lagu furayo, innaga Shinakaare. Waxaan u mahadnaqaynaa qabanqaabiyaasha tartankan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Halka aad weli nagala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray dhismo qurux badan oo ka kooban hoolal waaweyn iyo xafiisyo dowladda hoose ee Burco ugu tala gashay dhalinyarada iyo haweenka magaalada Burco, iyadoo lagu wareejiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo ururka haweenka qaranka ee Naaw. Munaasabad loo sameeyey furitaanka iyo wareejinta xaruntaasi cusub ayay ka hadleen mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Naaw iyo naadiga akhriska ee Halkaraan oo ku hadlayay afka dhalinyarada gobolka Togdheer, waxayna uga mahad celiyeen dowladda hoose uu horjoogaha u yahay duqa degmada Burco Maxamed Muraad sida qiimeynta leh ee xaruntan quruxda badan loogu sameeyey dhalinyarada iyo haweenka gobolka.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba guddoomiyaha golaha deegaanka Burco Maxamed Muraad, haween weynaha gobolka Togdheer Naaw iyo dhallinyaradiisa, maadaamuu maanta u sameeyey hoy ay isugu yimaadaan. Nahay waanu u qaadan weynay runtii markaan lagu xafiiska intan ballaadh leeg ayaa hoolkanaa leedihiin, leanna halkaanu ku noolayn baan ogaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo muddo badan ka dhisnaa gobolka una ololeynayay akhriska iyo qoraalka, run ahaantii muddo 5 sano ah ayaanu codsanaynay in library laga sameeyo gobolka, laga sameeyo oo degmada loo dhiso. In badan ayaannu golaha deegaanka ka codsanaynay, laakiin maanta Ilaahay wuxuu ku simay Maxamed Muraad iyo golaha deegaanka inay fikirkaa nala qaataan oo ay gartaan oo laga sameeyo library magaalada.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dhalinyarada iyo haweenku yihiin qaybtii ugu badnayd bulshadii soo dooratay, islamarkaasna inta ugu badan ay ka fakeraan sidii ay dhalinyaradaasi iyo haweenka ugu samayn lahaayeen xarumo iyo xafiisyo ay ku kala faa'iidaystaan.
Intan iyo inka badanba waa naloo ka fadhiya. Waxaan odhan karaa dhinac faan bay ka noqonaysaa oo library Burco ama gobolka Togdheer laga furay ama guri haweenku leeyahay oo laga furay. Waxaan u malaynaya waa kii koowaad inaan idinooga horreyno. Xaggaa waa la odhan karaa waa loo fekeray. Mujtamaca maanta Somaliland wuxuu u badan yahay dhalinyaro iyo haween, waana nugul in wax lala qabto iyo in loo ordo iyo in wakhti badan la siiyo, intaba xaq bay noogu leeyihin.
Abwaan Hurre Walanwal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri iyo Xayd ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ku bogaadiyeen dowladda hoose tallaabada ay qaaday iyo horumarka dhinacyada dhismayaasha iyo laamiyada ee ka wada magaalada, iyadoo abaalmarinana halkaasi lagu guddoonsiiyey haween ku tartamayey ciyaaro dhaqameed, buraanbur iyo farshaxan ay tartankaasi soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka ee Naaw.
Hoolalkan iyo gurigan cajaa'ibka ee loo dhisay ururka Halkaraan iyo ururka haweenaha gobolka Togdheer Naaw, aad iyo aad baan maayarka iyo golihiisa deegaankaba tacabkan ballaadhan oo halkan geliyey ugu soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoo dhiirigelinaya dhallinyarada Somaliland, waxa ay martiqaad qadaha u sameeyeen arday ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiintana uu horkacayay duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo weliba xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ka mid ahaa xildhibaan Mubaarig Bidhi ayaa qada sharaftaasi ay u sameeyeen ardaydaasi ka socotay Jaamacadda Hargeysa Waxay uga mahad celiyeen booqashada ay ku yimaadeen gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena uga warramay taariikhda faca weyn ee gobolkani leeyahay. Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka socotay ee martiqaadka loo sameeyey ayaa iyaguna halkaasi ka ammaanay, islamarkaasna uga mahad celiyey duqa degmada Burco iyo golihiisa deegaanka iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Burco.
Waxaan mahad u naqayaa maayarka, guddoomiyaha, xildhibaanka iyo dhammaan xukuumadda inta nooga socotay sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen, hadday tahay sharafkan ay noo sameeyeen iyo hadday tahay xafiisyadooda markaan ku booqanay, sida sharafta leh iyo karaamada leh ay timekooda noo siiyeen.
Mustafa Ismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid a.
Maalmihii u dambeeyey ee gudaha magaalada Boorama waxaa laga dareemay biyo la'aan baahsan oo saameynaysa deegaamada magaalada Boorama ee gobolka Awdal, taasi oo laga dareemay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Ayaa maanta waxaa shir jaraa'id lagu qabtay xarunta biyaha ee Shaaba. Mas'uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha, madaxda shirkadda biyaha ee Shaaba iyo xidhiidhyaha dowladda hoose iyo Shaaba waxayna ka warrameen sababaha keenay inay biyo la'aan laga cawdo.
Inaan u sheegno dadka wax argagax iyo dhibaatihii inayna ku imanin, oo biyuhu macnaha kulaylka un mooyaane intii ay aan heli karayna ee magaaladu ay cabbi karaysay way haystaan. Wax matoorada cilladii kuma dhicin, ceelashana wax dhibaatihii kuma dhicin. Laakiin awal waxaa jiray kulaylka xoogaa raseefa oo waxaa jiray aan inaan waxoogaa biyo waan ku siyaadin jiray waktiga xagaagii aanan sanadkan heli karayn.
Waxaan waxa weeye markaa waxaan dadkana ka codsanayaa bulshaweynta magaalada Boorama degan, waxa weeye magaaladeenu waxay u taallaa si ma sinna, dhulkeedu jugraafi ahaan ma sinna. Mid waxay ku taallaa buur, bannaan bay ku taallaa. Markaan xaaladda markaa anagu aragnay, waxaan go'aaminay inaan magaalada qodoba ka soo saarnay. Kow, in horta biyihii la joojiyo, wixii biyogelin la oran jiray ee guryo cusub biyo la gelinayo, kuwii horaaba timirtii hore dab loo waaye, inaan joojino wixii biyo damba ah ilaa xaaladda magaalada wax iska bedelaya ya oo ama ceelal kale lasoo xidhiidhinayo ama wax kale la sameeyo. Qodobka labaad waxa weeye in aan ku tashanno in ceelkii ugu dawlaa, ceel 14aad la yidhahdo, inaan soo xidhiidhino oo maanta laga shaqeynayo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalla dardaarana ka soo jeediyey iyo murti iskugu jira iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbi.
Haddii aan ka warramo anigu wasaaradda khayraadka biyaha oo aan gobolka u joogo, xaaladda biyaha Boorama way la socotaa. Wasaaraddeeduna kama hadhin. Maalintii aan ku wareejinay maamulka privateka ah ilaa maanta oo biyo yaraantu ay kolba soo socotay.
Isku soo wada duub oo markii ugu horreysay gudaha magaalada Boorama laga dareemo biyo la'aan baahsan. Waa Fatxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xubno ka tirsan qurbajooga Somaliland ayaa dib u dhis iyo kordhis waxa ay ku sameeyeen dugsiga magaalada Coodanle.
Xubno ka tirsan madaxda deegaanka Coodanle, waxgarad, qurbajoog, aqoon-yahan ayaa waxa ay dhagax dhigeen afar fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Coodanle. Munaasabad ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa si guud u sharaxaya Yuusuf Ibraahim Warsame.
Ujeeddada munaasabadani waxay tahay in maanta dugsigan hoose dhexe ee Coodanle lagu kordhiyo afar galaas oo Ilaahay khayr ha ka siiya ay ugu deeqday jaaliyadda deegaankan ee waddanka Ingiriiska, oo qayb ka noqon doono waxbarashadan. Baahidan taalla daraaddeed baa waxay jaaliyaddan iyo dadkii deegaanku markay ka tashadeen waxay go'aansadeen in afartaa fasal loo bedelo in lagu kordhiyo dugsiga dhexe, iyadoo hore ay u jireen ballanqaadyo ay dowladdu, wasaaradda waxbarashadu ay xustay inay halkan laga hirgelin doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay. Marka baahidaa daraaddeed baa afartii fasal ee loogu talagalay dugsiga sare waxaa loo bedelay in lagu kabo oo lagu kordhiyo dugsigan hoose dhexe.
Maxamed Aadan Carablow oo isaguna wakiil ka ah xubnaha qurbajoogga ah ee dhisaya dugsigan ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaa jira arday fara badan, sida nayloo sheegay, oo qaar waiting list ku jiraan oo qaar ay iminka xaadir yihiin. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in dugsigan xilla iska saaro.
Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Oo Hurro Walanwal caan ku ah ayaa isaga iyo waxgarad kale oo deegaanka ah ayaa iyaguna munaasibadan ka hadlay.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay degmada Qorilugud inaannu ka qayb qaadanno anana intayada ballan baanu qaadaynaa qaybtayada inaannu ka qayb qaadanno dugsi afartaa fasal ee Coodanle.
Reer Coodanle ee ka tirsan degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, waxaan ku leeyahay walaalayaal, wixii aad kaga qayb gasheen ee ahaa 20% inaad ku dartaan afarta dugsi, in aad dadaashaan oo ka dhab sheegtaan.
Jaaliyaddaas UK oo uu halkan wakiil uga yahay Maxamed Aadan Carablow, isaga iyo inta soo abaabushay iyo kuwa magaranaysaa jaaliyadda guud ahaan UK ba waan u mahad celinaynaa.
Inkastoo guud ahaanba afartan fasal 80% ay dusha u riteen xubnaha qurbajoogga ah ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee deegaamadan u dhashay, oo ay 20% un deegaankan kusoo hagaajiyeen inay qaaraanka dugsigan kaga qayb galaan, hase yeeshee maamulaha dugsigan ayaa waxa uu mar kale dalbanaya inay iswada raacsadaan qurbajoogu guud ahaanba dhammaystirka dugsigan.
Waxaanu jecel lahay inta kale inta aanu ku darsanayno dad iska reer miyi baanu nahay oo weliba aan waxbarashada aad ugu bislaanne, inaad intaana noogu dartaan baan jeclay. Wasalaam.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid a.
Ururka Midowda Ardayda Jaamacadda Timacadde ayaa maanta si rasmi ah u dooratay hoggaan cusub oo noqon doona hoggaantii saddexaad ee xilkan la wareega. Munaasabad ballaadhan oo ay maamulka Jaamacadda Timacadde ay kusoo qabteen xarunta Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka, uqaal iyo marti sharaf kale, ayaa gooreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Shabcaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa guddoomiye hore midowda ardayda Jaamacadda Timacadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Sangub oo ka muuqda run ahaantii xildhibaanada gobolka Gabiley, degmada Gabiley, oo noogu deeqay muraayadan maanta itixaamada lagu dhejiyo. Run ahaantiina markii wareegga aanu qabanay, aan u tagnay, tafaasiir badanna aan u sheegnay, naga qaatay, laakiin noo suurtagal weyday inaan annagu ku noqonno haleel xaggayga awgeed, laakiin isagu noo ballan qaaday inuu wareeggaan xitaa wax nagala qabanayo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkad, mar shanaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo run ahaantii iyaduna noo muujisay ahmiyadda gobolka u leedahay ardayda, si fiican noo soo dhaweysay. Waxaan ula tagnay markii u horeysay saddex project, waxay qaadatay projectkii ugu weynaa, waxaana weeyaan kuraasta maanta barxadda jaamacadda yaalla. Run ahaantii iyadu gacanteeda annagu markaan soo qiimaynay, dhisaankiiga soo deganay, lacagtu ay gacanteeda ku wareejiyeen, aynan aamineen, annaguna aan u qabanay. Mar saddexaad, mar lixaad waxaan u mahad celinayaa.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub iyo maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, Sheekh Maxamed Muumin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulley dadaal badan bay muujiyeen iyo waxqabad intii taalkooga ahayd bay tallaabsadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaan arkayo waxa weeye waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen oo aniga laftayda ugula socday. Waxa ay qabteen jaamacadday u soo kordhiyeen magac iyo maamuusba. Waxaana aan ognahay in kow ay isku xidheen jaamacaddii iyo dadweynaha.
Dinka fadhiyana aad baan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala fogeyn maaye. Maanta waxa la yidhi ninku tabay ninku tirsaday waad u tirsan tahay. Kow, maanta waxaynu ku jirnaa jaamacadaha dalka ama jaamacadda Somaliland, jaamacadaha Somaliland baynu ku jirnaa. Shalay kumaynaan jirin. Kolkaad meelaha kala tagtana, Hargeysa tag, Burco tag, Boorama tag, arday reer Gabiloo jaamacadda ka buuxdaad u tegaysa. Waa Ilaah mahadii subxaana wa tacaala.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Timacadde iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa gabagabadii mahadnaq ballaadhan soo jeediyay ardayda Jaamacadda Timacadde, iyadoo halkaasina ardayda Jaamacadda Timacadde shahaado sharaf Ku guddoonsiiyeen barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo lafdhabar u ah jaamacadda Timacadde. Geesta kalena Maxamed Xaaji Cabdi Camir oo kamida qurbajooga gobolka Gabiley ayaa deeq buugaaga soo gaarsiiyey jaamacadda Timacadde. Maxamed Xaaji Cabdi Camir oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxa
Aan kusoo taro ee ay tahay bugaagta insha Allah tanu noqon mayso.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa kusoo dhaweeya islamarkaasina maalmo ballaaran usoo jeediyey guddoomiye hore gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, barasaab xigeenka gobolka Gabiley iyo xubno ka mid a maamulka jaamacadda Timacadde oo dhammaantoodba ku ammaanay qurbajooga gobolka Gabiley si ay u garab taagayiin jaamacadda Timacadde. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.